Soomaaliyeed. Wasiirkana sharaf weyn inoo tahay inuu goobjoog ka yahay. Aniga sawirada waxaan codsanaynaa.
Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo kaashanaysa Jaamacadda Jamhuuriya ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daahfurtay xarunta qaran ee Internet Protocol Version 6, taasi oo Soomaaliya u horseedi doonto horumar ballaaran oo ku aaddan isgaarsiinta iyo nidaamka dhijitaalka ah. Munaasabadda daahfurka ayaana waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda, bahda waxbarashada, shirkadaha isgaarsiinta, ganacsatada iyo daneeyayaasha kale ee ka shaqeeya horumarinta tiknoolajiyadda dalka. Ugu horeyn, mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan daahfurka ayaana xusay sida iskaashiga dowladda iyo hay'adaha waxbarashada uu u xoojinayo horumarinta aqoonta iyo tiknoolajiyadda dalka.
Barnaamijkani hadda soo kordhay kulley wuxuu noqon doonaa barnaamij cilmi baarista Soomaaliya aada loogu faa'iidaysan doono. Soomaaliyana waxaa lagu tiriyaa, Engineer Liban hadda uu sheegayay, internetka meelaha aada ugu liito ee dadka isticmaalaya hadda waa 2%. Waxaan rajeynayaa inuu hadda marayo oo la rajeynayo 30-ka sano soo socdo in, maxaa la yidhahdaa, oo at least in la gaarsiiyo 25% haddaanan qaldanayn.
Aadaan u bogaadinayaa. Haddaan nahay bahda Midooda Jaamacadda Soomaaliyeed, waxaanu ballan qaadeynaa inaan garab istaagno Jaamacadda Jamhuuriya si arrintan u dhaqangeli lahayd, mas-uul laga noqon lahayd haddii aan la idmo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan, daafurkan goobjoog ka ahaado. Waxaan runtii rabaa in hay-adaha dowladda oo dhan qaybahooda kala duwan inay u furaan albaabada jaamacadaha dalka.
Si loo gaaro IP version 6-ka hal mar laga wada guuri karo. So marka waxaa dhacaya xilli oo la isticmaali doono dual stack. Dual stack waxaa waaye mashiinka ama computerka ama systemka markaas jira wuxuu isticmaalaa labadaba, IP version 6 waa isticmaalaa, IP version 4 na waa isticmaalaa. So marka waxay keenaysaa in aysan dhicin wax oo joogsi oo communicationka inuusan dhicin ilaa laga gaaro in dhammaan IP version 4 kii meesha uu ka baxo oo dhammaan uu loo wada guuro IP version 6.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo xarunta ay qaban doonto marka waxaa ka mid ah, marka laga soo tago cilmi maaragtay iswadaarsiga iyo dadka in lagu baraarujiyo inay u guuraan IP version 6-ka, training inay qabtaan oo lasoo saaro dadka hadda aan ka hadlayna aqoon-yahanada ah.
Dhankooda, guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya iyo maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaana tilmaamay muhiimadda farsamo iyo istiraatiijiyadeed ee xaruntan, iyagoo xusay in u guuritaanka Internet Protocol Version 6 uu yahay tallaabo lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo kobaca waara ee nidaamka dhijitaalka ah.
Farxaday noo tahay ka Jaamaca Jamhuuriya ahaana waxaan u haysanaa mas-uuliyadna saarayd inaan gudanayno haddii aan martigelinayno xaruntan. In nalagu sharfay inaan xaruntaas martigelinayno runtii sharaf iyo farxad ayay noo tahay. Dabcan xaruntu sida halkan laga dhawaajiyey waa xarun qaran, waxaa iskale qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u adeegaysaa. Innagu waxaan ka nahay martigeliyayaal, waxaan ka nahay inaan hawsheedii wax ka fududayno, laakiin uga maarmi ma doono hay-adda isgaarsiinta qaranka, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, bahda waxbarashada, hay-adaha ka shaqeeya internetka iyo isgaarsiinta. Loogama maarmi doono shaqooyinka xarunta, qayb ayayna ku yeelan doonaan.
Markii siyaasadda aan sameynaynay oo tashigeeda aan wadnay sanadkii hore, waxaan ka fikiraynay sida ugu degdegta badan oo waddankan uga faa'iidaysan karo transitionkan looga guurayo IP version 4 loo guurayo 6, qaabka ugu degdegsan ee loo sameyn karo. Waxaan fiirinay modelada ay isticmaalaan wadamada Afrikaanka iyo wadamo badan oo ku yaala caalamka. Waxaa noo soo baxday in qaabkii Afrika ku shaqeynaysay inaan wax horumar laga gaarin, transitionkiina uu aad u liito dhammaan qaybaha kala duwan oo Africa. Markaas ayaan waxaan bilownay hal abuurkan iyo fikirkan ah inaan qaab center aadno aruurisa, marka la fiiriyo duruufaheena ah in aqoon-yahan badan ay naga jiraan bahdii waxbarashada oo dowladda banaankeeda joogaan, in markaan fiirnay resourciga ay haysato hay-adda iyo wasaaraddu, kawaadirta joogta, in halkan centerkiina lagu hoostegarayo jaamacadaha, qaab centerna aan aadno oo noo coordinate garayso noona aruuriso resourciga yarka ah oo aan haysano sida ugu degdegta badan looga faa'iidaysto.
Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda dalka, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, isagoo xusay in daahfurka xaruntan ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo kaabayaasha internetka ee Soomaaliya.
Wax kasta oo lagu horumarinayo qarankan Wax kasta oo lagu horumarinayo mandate-ka wasaaradda, gacmo furan ayaan kusoo dhaweeyaa. Inta awoodeyda ana waxaan ka qayb qaataa waxa ay iga baahan yihiin oo farsama inaan la kaash aan u fududeeyo. Markaas waxaan aaminsanahay awoodda jaamacadaha, gaar ahaan qeybta cilmi baarista iyo teknolojiyadda Soomaalidoo dhan waa ku horeeyaan dhinaca dijitaalka. Annaga laakiin waa idin kaashan doonaa ka jaamacada ahaan, awooddiina waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano. Waxaa ogtihiin dowladda Soomaaliyeed aan mas'uulka ka wasaarad ahaan waxaan mas'uul uga nahay inaan adeegyada dowladda oo dhan aan digital ka dhigno, dhammaan adeegyada dowladeed oo ay dadka u hayso. Meeshaas waxaa ku baaba'ayo waqtiga badnaa oo qofka loo adeegayay ka qaadanaysay iyo inuu xarun inta ka baxo xarun kala tago. Waxaa meeshaas ku baaba'ayo wixii la dhahayay corruptionka iyo musuqii la dhahayay, qolo kasta intay dukumentiga dhulka dhigato ay dhahdaa waxaasaa ka maqan, waxaasaa ka maqan, waa yaraan doontaa.
Xaruntan qaran ee Internet Protocol version 6 ayaana qayb ka ah istiraatiijiyadda qaran ee ICT-da, taasi oo hagaysa horumarinta nidaamyada dhijitaalka ee dowladnimada, ganacsiga iyo waxbarashada.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.